Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybtooda Galmudug ayaa barqinimadii hore ee maanta furfuray qarax la dhigay iridda guri uu degan yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Guriga qaraxa la hordhigay ayaa ku yaala xaafadda Waaberi ee magaalada Cadaado, waxaana xildhibaanka guriga deganaa lagu magacaabaa Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Maxamuud oo ku magac dheer Gurey Geesay. Ciidanka nabad sugidda ayaa ku guulaystay inay furfuraan qaraxaasi, waxayna usoo bandhigeen warbaahinta. Qaraxan ayaa loo malaynayaa in xalay la dhigay iridda guriga uu degan yahay Xildhibaan Gurey Geesay. Xildhibaanka oo aan ku booqanay guriga uu ka degan yahay magaalada Cadaado ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraxa la dhigay iridda gurigiisa, iyadoona xildhibaanku uu ka cudur daartay in muuqaal laga duubo.
In yar markaan joogana, dhallinyarada xaafadda ayaa waxay ii sheegeen qarax inuu iridda ii yaallo. Markay ii sheegeenna, dee aan idhi aad eegtid, gudahayba ku soo xareeyeen oo gudaha ganjeelka gudahay ku soo xareeyeen, iyadoo marka bacbaa ku xireeda, bacdii laga fiiqay oo koobadii daasad ay ku jiraan qaraxu uu ku jiray iyo bacdii ay isdhex yaalliin ayaan soo kor istaagay. Markaan arkana, dhallinyaradii iskaga fogaadaan idhi. Anigoo marka kaligee ayaa u soo dhowaaday. Waxaa ku xiraa bacda daasad ayaa ku jirtay. Daasadda markii ay ku jirtana, kolley daasadda waad arki doontaanoo sawiradooda waad haysiineen. Waxaa iskula jiray qalabka aad aragteen. Marka waxay ii sheegeen dhallinyaradaasu meesha ganjeelka iriddiisa oo dabadda inay taallay qaraxaasi inuu yiilay, soona qaadeen. Meesha ay ka qaadeenna ay tahay meesha ganjeelka gaarigu markuu ka baxayo taayarka oo darawalka uu maro in la dhigay, godna aan loo qodine shamiitada ganjeelka ay saareed. Intaasay ii sheegeen dhallinyaradu. Dabadeedna markii aan ogaaday inay waxaanay qarax yihiinoo ay iskula xidhan yihiin fiilooyinkii iyo boolashii iyo maaragtay iyo musmaartii iyo qalabkii oo dhan, markii aan ku ogaaday iyo fiilooyinka iyo waxaasoo dhan markaan ogaaday, waxaan wacay nabad suguddaan wacay. Way ii yimaadeen. Markay ii yimaadeen ay si fiican u dhex galeen.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.